Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaala ku xulan channelka Soomaali Network Class, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa la socday coursekeena IT Plus, gaaraan chapterkii saddexaad, gaaraan qeybtiisii saddexaad. Ee waxa ee waxa ee waxaa la optical storage, HDD ga ama hard disk drive waan ka soo gudubnay. Waxaa la optical storages baanu sheegnay. Optical storageska inay ahaayeen qalab wal oo wax kaydiya, kaas oo adeegsada markuu xogta ku kaydinayo iyo marka xogta lagu kaydiya laga soo akrinayaba laser adeegsada ayaa loo yaqaano optical storage. Waxaa ugu caansan saddexdan qalab oo adeegsada ama ku tiirsan fikradan ah optical storageska. Waxaa ka mid ah qalabka la yidhaha CD iyo mid la DVD iyo mid Blu-ray. Mid mid waana soo qaadana video. Waxaan ku soo qaadanaa CD ga muxuu yahay, CD ga shirkadaha soo saara, CD ga noocyadu yahay. Marka in videoga aad iyo aad u dheeraada rajeynaya, haddaan soo koobi karayna shay aan isku dayi doonaa. Bas CD gaanu imano. CD gu qaab ahaan waa kasan oo kale oo eg oo naguma cusba, oo heesaha lagu duuba iyo maxaadirooyinkeeni hore iyo qur-aankii ayaa lagu duubi jiray. CD gu markaa waa sidaa. Aartaad halka dambe laga raaci waan gaari doona, laakiin CD gu qaab dhisneedu waa sida. Badanaan halkaasay ka qorantay storagekiisa ama inta uu qaadi karaya. Qalabkaasina waa waxaa loo yaqaanaa CD drive. Waa halka madhow CD ga haddii la rabo in laga shaqaysiiyo ama la wareejiyo, ile marka waxa la duubayo CD gu waa inuu wareego soma, inuu CD gu wareego soma. Qalabka la gelinaya loo yaqaanaa CD drive. Marka haddaba CD ga si guud ahaaneed waxaa leedahay portable storage medium. Waa qalab maxay, qalab yaana dhihi, waa qalab bay lafteeda ku waxaa odhanaa waa qalab kaasoo xogta inoo kaydiya, kaasoo portable ah. Macnaheeda portable waa maxay? Portable macnaheeda waxa weeyaan waa la qaadan karaya, can be moving from one place to another, meelinta kala dhaqaaqa meel kala geen karaysa, meela socota, oo wuxuu la mid yahay kii external hard drive-kii oo aad movementiga magaranaysa ku saamaxayay. Kaas waxaa loo adeegsadaa in lagu record gareeyo, lagu kaydiyo, lagu ciyaaro ama lagu sii magaranaysa, lagu sii daayo, lagu duubo videoyada iyo xogaha kale ee kala duwan, maxaa doona noqdo ama heeso. Marka waa qalab noocan oo kale ah. Fikraddu xambaarsan waxa weeyaan marka la rabo in xogta lagu xogtii in lagu duubo ama xogtii in laga soo akhriyo, waxaa la adeegsanayaa laser, sababtoo ah waa mid ka mid a qalabyada optical storage-ka. Saddex version oo kala duwan ayuu soo maray. Nooc la odhan jiray compact disc read only memory oo CD RAM ahaa, nooc kale la odhan jiray compact disc recordable oo CD R ah, oo kan imka kainoo yaala CD R ba raacsan. Versionkii ugu dambeeya loo yaqaano compact disc rewritable. Saddexda nooc ayuu soo maray CD gu. Saddexda nooc maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa leenahay CD ramku waa versionka ugu horeeyey ee CD yada, CD R tuna waa versionkii labaad ee CD yada, CD R W na waxaa loo yaqaana waa versionkii saddexaad ama jiilkii saddexaad uu soo maray CD gu. CD ramka ayaa waxaad awood u leedahay, awood uma li, you cannot, awood uma lihdi xogta ku jirta CD ga. Haddaad adeegsasa noocii loodhan jiray CD ramka, awood uma lihid inaad xogtii wax ka bedeshid ama xogtii wax ku dartid ama xogtii aad dhiligelisid ama inaad wax gelisid, intaa midna awood uma lihid. CD ga maalintaa xogta lagu shubay dib dambe waxaana lagu dari kari maayo, waxaana lagu duubi kari maayo, sidaasaa lagu deynaya. Versionka labaad ee la odhan jiray CD R oo recordable ah ayaad awood waxaad u leedahay inaad markaad xogta ku shubto mar labaad kale inaad awood u leedahay inaad xogtii aad magaranaysaa inaad dibu qoraal ku samayn karaysa ama dibu qoraal oo kale aad ku samayn karaysa. Halka versionka saddexaad uu ku ogol yahay inaad xogtii marka hore ku jirtay wax ka bedeli karaysid, wax kusii dari karaysid, delete garayn karaysid, meela socotaa. Markaa saddexdaa version buu soo maray. Versionka ugu dambeeya ugu wanaagsan, sababtoo ah versionka hore wuxuu ku xumaa xogtii CD ramka lagu kaydiyo mar dambeba xogta waxba lagama bedeli, waxna laguma dari karay. Halkan ka labaad oona noo ogolo xogtii wax ka delete garayn, laakiin noo ogolo keliyana wax ku qorno. Laakiin ka laba saddexaad ee ugu dambeeya CD R W ah oo compact disk rewritable ah, noocaas ay versionka saddexaad ah uu noo ogolayna xogteena wax ku darno, wax ka darno, 10 jeer aan ku qorno, 10 jeer aan ka baabino, ilaa maa calayha. Shirkadaha soo saara CD yada waxaa ka mid ah shirkada Levis ku dhow LG loo yaqaana, Samsung, Asus, Sony. Waa shirkadaha soo saara CD ga. Markaa CD ga faham guud waxaad ka qaadanaysa waa mid ka mid a qalabada xogta lagu kaydiyo, kaasoo xambaarsan fikirka ah optical storage, oo macnaheedu tahay marka la rabo in xog laga soo akhriyo ama xogtii laga soo lagu shubo in la adeegsanaya laser. Videoga soo socda waxaan ka warrami doonaa DVD ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.